Asalaamu calaykum walaal, waa su'aalo iyo jawaabo isku dhafan oo aad wax badan ka faa'iidi doontid. Qaybta guud su'aalo guud ayaan kusoo qaadan doonaa, midda labaadna su'aalo diini ayay noqon doontaa. Sheeg waxa aad adigu haysato haddii aad ila wadaagto ama aad wax iga siiso aadan haysan karin. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa halka hoose ayaad riixi doontaa, kadibna waa heli doonaa. Jawaabtuna waxa ay noqon doontaa waa sirta. Sheeg Soomaaliya goormay xornimadu qaadatay? Jawaabtu waad helaysaa oo waa 1960. Waa imisa culayska maskaxda maroodigu? Jawaabtu waxaa lagu qiyaasaa 7.5 kg, 7.5 kilogram. Maxaa loo yaqaanaa marka roobka loo qiyaasayo meesha uu ka da'ayo ama la qiyaasayo meesha uu ka da'ayo? Waxaa loo yaqaanaa waa Andalus ama Ogodaris. Haddaba sheeg xayawaanka aan waxba maqlin oo dhagoolka ah. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa tixsiga ama tuqsiga si aad u taqaanid. Sheeg webigii ugu weynaa ee Soomaaliya. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa waa Juba. Sheeg buurta ugu dheer Afrika. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa Kilimanjaro. Wadankee ku taallaa buurta Kilimanjaro? Waxa ay ku taallaa wadanka Tanzania. Sheeg wadanka loo yaqaano xeebta dahabiga ah ama xeebta dahabiga ah. Waa dalka Ghana. Sheeg caasimadda Zambia. Jawaabtu waxa ay tahay Lusaka. Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Waxaan kusoo qaadan doonaa ducooyin diini ah ama ducooyin qiimo badan. Ducada koowaad, ducada bukaanka marka la booqanayo la akhrinayo. Waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay weyn ee Rabbiga carshiga weyn inuu ku shaafiyo. Waxaad leedahay 7 jeer oo aad ku tufaysaa. Ducada kasoo bixidda musqusha, waxa aad leedahay Allow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Sidoo kale ducada kurbada, Allaha xaqa lagu caabudo ma jira, Allaha xaq lagu caabudo ma jira, waxaadan ka hufan tahay xumaan, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ama dembiilayaasha. Allow noo dembi dhaaf. Ducada gelidda musqusha ama suuliga, magaca Ilaahay ayaan ku gelayaa. Allow waxaan kaa magan gelayaa shaydaanka kiisa labka iyo kiisa dhediga ahba. Ducada ka cabsiga shirkiga, Allow aniga waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariig yeelo anigoo ogsoon, waxaadan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa waxaanan ogeyn. Ducada bukaanka marka la booqanayo, waxaad leedahay waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayga weyn ee Rabbiga ah ee carshiga weyn abuuray inuu ku shaafiyo. 7 jeer ayaad ku akhrinaysaa. Ducada lagaga naaro carruurta shaydaanka, waxaan idinkugu magangelinayaa kelmadaha Ilaahay ee dhammaystiran shaydaan kasta iyo halaq iyo qujuuf walba iyo il kasta oo wax dhibaato yeesha. Ducada ka cabsiga shirkiga,